Haa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxa ay wadaan doorasho loo dhan yahay ma ahan, wadar ogol ma ahan, cid ay la tashanayaan ma aha, ma jirto, doorasho hal dhinacna ma shaqaynayso. Bal what about today? Bal maantay Soomaaliyay, maantay bal ka warrama. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud hadda guddiguu soo tuuray oo labada aqal baarlamaan ka kooban 15 qofood. Waxaa la yidhi doorashooyinkii bay diyaarinayaan. Bal yaa hadda macnihii uu kala tashaday? Isaga keligiisaa isku caano shubaya soomaan waaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma shalayuu saxnaa, maanta miyuu qaldan yahay, mise shalay buu khaldanaa, maantuu saxan yahay madaxweyneheenna? Su-aashaas waxaan weydiinaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee shanta qaaradood inaga daawanaysa, islamarkaana inagu xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhibaan ka marnay Baydhabo, rabshadihii ka dhacay waad ogeydeen, intaasoo jeer ayaan isaga daba noqnoqonnay. Haa, lixdii goboluu yidhi weliba. Waaye lixda gobol muxuu ku sameeyey marka? Taangigii Tigreega soo dadka kuma soo xasuuqin. Hadalba hadaluu dhalaa, ma og tahay? Raalli ahaada. Nin waalan baa waxaa la yidhi waxaa looga tegay tuulo. Tuuladu waa beeraley, caruuraha iyo waayeelka ayaa tuulada looga tagaa. Marka macnihii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada culus, macnihii fudud, beerta ayay aadaan inay ka soo shaqeeyaan beeraha. Marka ninkii waalnaa waxaa la yidhi tuuladii oo carruur keliya ku hadhay iyo waayeel sariir aan ka kici karin, magaalada bartankeeda tuulada intuu dab ka shiday ayuu, ma arkaysa, ciyaalkii halhal uu ugu ridaa layidhi. Wuu gubay dhammaantooda, wuu dubay. Ilmihii oo duban ayay waalidiintii soo rawaxeen, beeraha ay ka yimaadeen. Ninkii waalnaana wuu ag joogaa ilmihii oo meeshaan dhooban oo la dubay. Marka hooyo walba waxay bilowday oohin, aabbo walba wuxuu bilaabay oohin, ma arkaysa, macnihi xanuunka ilmahoodii oo la laayay. Oo ninkii waalnaa wuxuu yidhi, "War dadkan mawaala yihiinuu yidhi. Ilmahan markii macnihii aan dubaayey, aan gubaayey, dabka aan gelinaayey, dhibka aan ka maray maba oguu yidhi. Wayba iska oynayaan dadkan, ma i warsadaan horta dhibaatada aan ka maray ilmahan inaan macnihi mid mid usoo qabto, ma arkaysa, dabka aan ku celceliyo, dabka aan ku rido ilaa iyo cunuga uu naf baxo. Dhibaatadii aan ka maray maba i weydiinayaan, iskale yihiin uu yidhi. Aday maad ma waala yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud idaacaduu soo fariistay, wuxuu leeyahay lixda gobol dhibkaan ka marnay waad ogtihiin, mudaharaad waa isaga daba noqnoqonay, dadaan ku laynay, macnii dhibka aan ka marnay maba nala weydiinayuu yidhi laynta dadkaasi. So uma jeedid? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la mid yahay. Waayahay, maantay marka, maantay, raalli ahaada, raalli ahaada. Maantay marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayay ku foorartaa sheekadu, waa hadha hadha, isagay haysataa maantay. Maxay ku haysataa? War wixii shalay aad ku doodaysay fuli. Adaa kursigii fadhiya, adaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Wixii shalay aad ku doodaysay, Xasanow, wadar ogol baa loo baahan yahay, Kismaayo oo maqan doorasho lama qaban karo, Puntland oo maqan doorasho lama qaban karo, adigaa lahaa shalay. Marka maantay ma fulin kartaa weeye su-aasha. Ilaan Kismaayadiina weli way maqan tahay. Sidaad shalay ugu doodaysay Farmaajo markuu joogay, weli sidii bay u maqan tahay. Puntland sidii shalay aad ugu doodaysay Farmaajo markuu joogay, weli sidii bay u maqan tahay. Berey bartii bay fadhiday. Marka hadda ma u yeeri kartaa oo ma arkaysa macnii la-aantooda doorasho ma ka joogsan kartaa? Guddigan hadda aad leedahay hala ii baasgareeyo, baarlamaanow, guddi doorashaan rabaa, aniga keliya aan toshay shaati. Shalay waxaa tiri Farmaajo shaati keligiis uu toshay, doorasho uu og yahay inuu ku soo baxayo ayuu doonayaa in, ma arkaysa, uu qabsadaa dhahday. Xasanow, how about today? Marka Maanta ka waran, noo sheekee. Maka Xaaji Banaadir waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed macnihii Xamar uu yimaaday oo ma arkayse boqolaal kun oo askari isagoo wata, Digil aw Mirifle iyo Daarood iyo ma arkayse macnihii Xawaadle iyo oga macnihii Etoobiyaan isugu jira, Xamar markii taangiga uu soo istaagay oo la qaxay, Maka heesuu qaaday, gabdhuhu gadaal iska soo dhigay. Maka Xaaji Banaadir waa nin dan wadaag ah. Wuxuu yidhi: "Sheekooy, sheekooy, sheeko macaan ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee," ay dhaheen gabdhihii. "Habartaa ninkii qabo ii wad sheekada," ay gadaal ka leeyihiin, "oon isagana ku dhalin ii wad sheekada. Maxaas kuu yahay adeer? Adeer idheh waryaa, adeer idheh, adeerow adeer waryaa, haa a fawdo ah, adeerow adeer waryaa, haa haa haa." Hadda fahmaysaa? Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ma noo sheekayn kartaa guddigaasi aad adigu macnihii yabyabatay hadday taagantahee? Shalay looma dhammaa lahayde. Puntland shalay way maqnayd, de maantana way maqan tahay, waad u doodaysay. Jubbaland shalay way maqnayd, maantana way maqan tahay. Hadda ka waran, wax ma noo sheegi kardhaa hadda? Waay, qodobkaasi laxanka madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ayaanu jecelnahay in aan ma arkaysa kaga gudubno. Wararka kooban ayaan u gudbi doonnaa, waxaana ugu weyn Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee UK. Waxaan ku horumarayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Kismaayada nafsadeedaan ku horumarayaa. Magaalada Kismaayo ayaanu ku horumaraynaa. Axmed Madoobe, sidaan idiin sheegay, baarlamaankii uu u yeeray magaalada Kismaayo way isugu tageen. Ciddii nagu beenin kartaana way nagu beenin kartaa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada in lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, maantay. Kuwii ugu dambeeyey waa ay ka degeen. Muxuu u sheegay durba? Qodobkaasaa muhiim ah. Okay, wuxuu ku yidhi, dhegaysta nimayo, awooddii ra'iisal wasaarenimada, weliba kuwa Daarooduu la fadhiistay, awooddii ra'iisal wasaarenimada ninkii nagu matalayay Xamse Cabdi Barre ahaa, saaxiibayaal, awooddii waa lala qaybsaday. Digil iyo Miriflaa la qaybsaday, Isaaqaa la qaybsaday. Mar hadday sidaasi tahay, dee ninkan matalaaddii Daarood uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed nin ka soo dhalaali kara ma ahan. Waa nin ku jira jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, yaanyada iyo biyaha iyo barafka u dirsan jiray, jeesadii Xasan uu soo xadana bakhaarka lagu kaydiyaa uu jiifin jiray. Marka sidaasi awgeed, marka aad noqotaan, wuxuu yidhi, waan laabanaysaan, annagana doorashadeenu waan qabsanaynaa. Haddaan nahay Jubbaland, doorashada dadban waa qabsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku xumaynaynaa, qorshaha uu rabana waa burburinaynaa. Xamar marka aad ku noqotaanna qoortaad uga istaagaysaan, waxaad furaysaan mooshin Xamse Cabdi Barre lagu ridaayo, xukuumaddoo dhan lagu daadinaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu ridaayo. Mooshinkaasaad ka shaqaynaysaan. Ninkan doonaya in dalka 10 sano ama 5 sano oo dambe uu sii joogo, macnihii sanadka iyo bilaha u dhiman waa in lagu ciriiriyaa. Horta xildhibaanadii sidaasi ayuu kula dardaarmay una sheegay Axmed Madoobe, taasoo dhibaato weyn ku ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Sheekadii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo baarlamaankii Daarood sidaasay noqotay. Hadda Daarood ma Axmed Madoobe keliya matali kara? Waa maya. Sidoo kale.